Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV. Rabadaan mubaarig. Soo dhowow walaalo, magacaaga ku bilow kuna soo dhowow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku bilow.
Mahad Maxamuud Ow Daahir.
Mahadow, imise sannadood ayuu Qur-aanka Kariimkaa soo degi jiray?
23 sano.
Mid kalean insha Allah kugu daraya xabadda, haddaad garatidna abaalmarintaada ayaan ku siinayaa. Xeebta Somaliland, xeebaha Somaliland dherarkoodu waa imise?
Waa 1800 oo kilomitr. 800 oo kilomitr. Haa.
Walaalkayo, 1800 maaha. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Xeebta Somaliland
Waa 800, 800 mitir, waa 800 kilomitr.
800.
Oo kilomitr.
Maxaa 800 walaalkayo raaca?
Turo 800 iyo 850, 825 meel aduu 850 meelahaas ahayd, 850 kilomitr, haa, meelahaas 850 kilo. 50 baan ku adkaysanayaa, 850. Haa.
Waayahay, waa hagaag daawadayaal. Xeebta Somalilandna waa 850 kilomitir. Qur-aanka Kariimkana daawadayaal waxa uu soo degay 23 sannadood ayuu Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu ku soo degayey. Walaalkay abaalmarintiisa ayaan siin doonaa insha Allah. Waa tan abaalmarintaadii. Abaalmarinta si khaasa Saab TV ayaa dadweynihiisa u siinaya. Saab TV, walaalkayow, rabadaan la'aan iyo rabadaantiiba barnaamijkan wuu idiin soo waday, wuxuuna doonayaa dadweynaha Soomaaliyeed in ay aqoon iyo waxbartaan, waayo qof waliba dalkiisa isagaa horumariya. Saab TV-na wuxuu ka qayb qaadanayaa, maxay, Saab TV-na wuxuu ka qayb qaadanayaa si uu dadweynihiisa uu u dhiirigeliyo, hadday xag aqoon ay tahay oo xagga diiniga, xagga taariikhda iyo weliba xagga dhaqanka. Waayahay, waa tan abaalmarintaadii. Adiguna waxaan ku leeyahay, haddaadan naga mid ahayn, nagu soo biir si aad adiguna aqoonta aad u faa'iidaysatid amba aad dadka kaleba uga faa'iidaysid. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Abaalmarintaadiina waa tan. Maxaad adigu odhan lahayd eed barnaamijka aad adiguna kaga qayb qaadan lahayd?
Waxaan ku gabagabayn lahaa Ramadaan kariim ummadda reer Somaliland iyo ummadda dhammaan ummadda Islaamka oo dhan. Kulli caam wa antum bikheer baan leeyahay. Ilaahay rabaanta rabaanteeda khayr hainuu gaarsiiyo iyo nabadgelyo iyo barwaaqo. Ilaahay dagaalada iyo dhibtana haynaga qaboojiyo. Ya Ilaahay qulubteenna ha isku jeediyo, haa.
Rabadaan mubaarak. Magacaaga ku bilow kuna soo dhowo barnaamijka su-aalaha Saab TV. Aad ayaan kusoo dhaweynaya.
Dhowahay, magacaygu waa Anyaale Axmed Maxamed, waana ku dhowahay Saab TV.
Ayaan labaad iyo aad baan walaal kuu soo dhaweynayaa, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Barnaamijkan waa barnaamij diiniya, dhaqana iyo weliba taariikh. Waay, su-aalo badan waa la gartay, iminkana su-aalo ayaa inoo hadhay, horey ayaynuu sii wadanaynaa insha Allah. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxay tahay, walaalkayo, habeenka Laylatulqadriga imise sannadood ayuu u dhigmaa habeenkaasoo keliya?
1000 bilood, alfi shahrin.
1000 bilood.
Ajarkii.
Sanadka sanad.
Ya.
Imise sannadood?
Wuxuu ajarkiisu wuxuu u dhigmaa alf 1000 bilood ajarkiisa.
Saasaad u malaynaysaa?
May, su-aasha hoosta dib iigu soo celi.
Habeenka Laylatulqadriga imise bilood ayuu u dhigmaa ajarkiisu? Imise sannadood, cafwan, imise sannadood ayuu u dhigmaa?
Wuxuu u dhigmaa 1000 sano. Alf ليلة القدر خير من ألف شهر، ليلة القدر خير، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح. 1000 bilood. Su-aasha haddaan isku dayo, waxaan odhan karaa wuxuu ma sanad badiisa mise bil?
Sanad.
Sanad. Wuxuu u dhigmaa 1000 sano ayuu dhigmaa.
1000 sannadood.
Su-aasha mayd.
Rabadaan mubaarak ayaan ku leeyahay walaalo, soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Abaalmarin ayaan insha Allahu tacaala Ku bixin doonaa. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayo, suuradda hadduuna qofku uuna akhriyin ayna salaadu ka ansaxmaynin waa suuradde?
Bismillah, haddaan su-aashaas ku dayo walaal, waa suuratu Faatixa.
Waxaad sheegi doontaa habeenka Laylatulqadrigu imise sano ayuu la ajriya?
Waxa uu la ajar yahay 1000 habeen amba 1000 bilood.
1000 bilood.
Aa.
Sanad iigu sheeg.
Sanad waxa uu la ajar yahay 1000 bilood. Sanad siyaasi uu ka jawaabay.
Imise sannadood buu la ajir?
1360 baa.
300 iyo Saad adigu malaynaysa?
60. Su-aasha si kale maad igu dhigi su-aasha si kale maad igu dhigi.
Su-aashaas si kale ayaan kuugu dhigi doonaa insha Allah. Masaajidka salaada lagu tukado ee adduunka ku yaala, salaada lagu tukado ay u dhiganto ajarka cimrada, waa masaajidkii?
Wuxuu u la mid yahay baa tiri ajarka cimrada. Masaajidka haddii lagu tukado ajarka cimradu la mid yahay. Masaajidka nebiga soo maaha? Magac uu leeyahay baa tiri masaajidka nebiga. Waa masaajidka nebiga. Masaajidka nebiga Maka buu ku yaalaa, Maka ku yaalaa soo martaa, Madiino ku yaalaa. Waxa weeyaan Masjidun Quba. Quba. Ah.
Waa tan abaalmarintaadii. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa walaal. Si aad u aragtaa barnaamijka su-aalaha Saab TV iyo Ramadaanta?
Waxaan u arkaa si wanaagsan oo barnaamij oo qoransiya oo qofku maskaxdiisa jaabinayo. Barnaamij wanaagsan baan u arkaa.
Aad baan kaga mahad celinaya abaalmarintaadiina. Waa Ramadaan mubaarak. Soo dhowo, magacaaga ku bilow, kuna soo dhowo barnaamijka su-aalaha Saab.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka Saab ee Ramadaanta waan ku dhowahay. Magacaygu waa Sakariye Maxamed Caydiid.
Sakariyow, su-aalahan maanta waxaan ku bixin doonaa abaalmarin. Sakariyow, intaan aadan maanta nooga qayb gelin su-aalaha, horey ma u daawan jirtay telefishinka Saab iyo su-aalihiisa, iyo ma ku xidhnayd walaal?
Haa, aad iyo aad baan ku xidhnaa barnaamijka Saab. Intaas waxaan ku xidhnaa ilaa dhowr sanaa ku xidhnaa ayaan ka daawanayay su-aalaha. Markaa su-aalahan waxaa ku jira dee faa'iidooyin oo qofku ka faa'iidayo oo yani khibradiisa oo
San tahay. Maantana waxaan rajaynayaa adigoo macmiisha su-aalaha Saab TV amba Saab TV ah inaan ku guuleysan doono. Waxaana tahay dadka aan la jecelahay, dadka ku xidhan barnaamijkayga si gaara ayaan u jecelahay inaan aan ula kulmo amba aan waxaan hadiyadaha aan bixinaya aan siiyo. Waaya, su-aalaha ayaan inoo bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, Sakariyow, geedka naarta ka baxa ee ehlu naarka lagu casuumo inoo sheeg magaciisa.
Walaalo, geedka haddaan isku dayo jawaabtiisu waa shajaratu saquum baa idhahaa. Haa.
Waa sax, su-aasha waad garatay. Waan horey nuu sii soconaynaa insha Allah si aad mid kale ugu darsatid. Qur-aanka kariimkaana imise sannadood buu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kusoo degay?
Walaal, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, inkastoo imika iga loosan tahay, haddana ma xasuustay. Ma i bedeli karta walaal?
Waan kuu bedelayaa Sakariyo, aad baad u mahadsan tahay. Waan kuu bedelayaa walaal. Waxaad sheegi doontaa walaal, malagga maalinta yowmal qiyaame suurta afuufaya magacii?
Walaal, haddaa jawaabtaa isku dayo, malaga maalinta qiyaamo suurta afuufayo waa Israafiil baa idhahaa. Haa.
Aad baad mahadsan tahay, abaalmarintaadii ayaan ku siin doonaa. Waa tan, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Horta yani barnaamijka horta waa ku dhowahay. Bulshada Saab TV daawanaysa amba ku xidhanba, yani waxaan ku bogaadinayaa in bishaa barakaysan ee Ramadaan yani ay ka faa'iideeyaan oo dadka tabalaysan ay caawiyaan, waayo bishana waa bishii yani ugu ajarka badan. Waxaa laga yani waa siduu nabigu sheegayo, haddaad camal samayso camalkaaga wuu sii laba jibaarmaya. Marka qur-aankuna waa shahrigii qur-aanku soo degay. Qur-aankana in aad loo akhriyo, yani kolba lagu celiyo, qof waa intuu dhammayn karo, amba 5 jus amba yani 30-ka jusba intuu dhammayn karo.
Ayaan walaal ayaan bulshadaan la wadaagaya.
Aad baad walaal mahadsan tahay, abaalmarintaadiina waa tana, qabso walaal. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa daawadayaal anigoo Nuuraa, dhanka kamaradana waa Cabdiraxmaan Axmed Xuseen. Intaynu barnaamij noocan oo kale aynu daawadayaal ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.